Hambalyo, hambalyo, guul iyo gobonimo. SSC waa la aqoonsaday, dowladda federaalka ayaa aqoonsatay. Dadaalkii dheeraa ee shacabka SSC ay soo galeen iyo halgankii waxa weeye iyo xorriyaddii dhiigga waxa weeye shacabka SSC ku baxay ee la waraabiyey, maanta ayuu waxa weeye midhihiisii, maanta ayaa midhihiisii la guranayaa. Dowladda federaalka Soomaaliyana way ku mahadsan tahay siday isku berbertaagtay. SSC maanta aqoonsiga ay heshay dowlad goboleedada kale waxay kaga duwan tahay. Aqoonsiga SSC waa aqoonsi la waraabiyey dhiiggii waxa weeye shacabka Soomaaliya. Teeda kale, SSC maamul goboleedada kale waxay kaga duwan tahay oo ay ku suntan tahay meesha ay ku taallo, waxayna soo celisay midnimadii Soomaaliya oo halis gashay oo god dheer ku dhacday ayay SSC soo celisay. Sidaa daraaddeed in loo hambaliyeeyo, si deg dega loo aqoonsado, SSC way mudan tahay. Intaana waxa weeye mahadnaqa madaxda dowladda federaalka iyo damaashaadyada ka socda dunida daafaheeda intaana u gelin, bal wax yar ila daawada dabaaldegyada ka socda gudaha dalka, gaar ahaan maamul goboleedka cusub ee SSC iyo sidoo kale dunida daafaheeda. Wax yar ila daawada.
Yaro dhiiggeedu ku yimi, qori afkiibuu ku yimi, soo maaha sidaa? SSC guul baannu leenahay. Xildhibaanadeennii madaxweynaha inoo soo doortay baa inala jooga. Aan dhegaysanno khudbaddeenna.
Inay kala goystaa ma jirto. Dowladda Soomaaliya waxaan ku ammaanaynaa go'aanka geesinimada leh ay ka qaadatay arrinta dadka SSC.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta kale shucuurteeda lama
Daabano dabaaldegyada ka socda een idin tusay dunida daafaheeda ilaa waxa weeye caawa, berri iyo beri dambeba way sii socon doonaan hadduu Eebbe idmo. Waxaan rabaa inaan usoo laabto waxa soo dedejiyey aqoonsiga degdega ee dowladda federaalka ay kala duldhacday maamul goboleedka SSC ay aqoonsatay ayaan rabaa inaan ka hadlo ee soo dhawaada. SSC in dowladda federaalka ay aqoonsato waxaa soo dedejiyey waajibaad saaraa dowladda federaalka ayay SSC waxa weeye qaadatay. Waayo, madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha waxaa loo dhaariyo kitaab Qur-aan ay ku mareen inay ilaalinayaan midnimada daleed iyo midnimada waxweye dadeed ee Soomaaliya. Maadaama midnimadii Soomaaliya ay god dheer ku dhacday oo waxa weeye mugdi gashay oo hubantilaan ay ku jirtay, godkii dheeraa ee diblomaasiyad iyo wadahadal lagu quustay, midnimada Soomaaliya waxaa soo celiyey oo sababteeda Ilaahay ku soo celiyey xabadii Laascaanood ka dhacday iyo kacaankii calanka buluuga ahaa ee Laascaanood ka dhashay ayaa midnimada Soomaaliya lagu soo celiyey. Taa ayaa waxay sababtay in dowladda federaalka Soomaaliya ay waxa weeye SSC si deg dega u aqoonsato. Waana uga mahadnaqaynaa dowladda federaalka doorkaas waxa weeye ay qaato, waan uga mahadnaqaynaa. Sidoo kale dowladda federaalka waxaa ku khasbay inay SSC si deg deg u aqoonsato, waxay ogaatay yacni SSC meesha ay ku taallo iyo janis. Waayo, SSC shacbiyadda ay leedahay iyo xasaasiyadeeda ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dheragsanaa. Waayo, SSC maamul goboleedada kale waxay kaga duwan tahay meel halbowlaah oo Soomaaliya kala goynteedana waxa weye SSC baa furo u ahayd, midnimadeedana SSC baa furo u ahayd. Marka Xasan Sheekh wuxuu garowsaday iyo Xamsaba in ay jaaniskaa siyaasadeed ka faa'iidaystaan ayay garowsadeen. Taa ayaa keentay inay si deg dega uga faa'iidaystaan oo aqoonsiga ay la soo degdegaan. Waana uga mahadnaqaynaa. Dowladda federaalka way ku mahadsan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh waa madaxweynihii waxa weeye ugu horreeyey ee aqoonsada inta federaalismka Soomaaliya laga hirgeliyey. Ilaa ku dhowaad afar maamul goboleed ayuu Soomaaliya waxa weye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka aqoonsaday oo maanta ay afar ku tahay, isagu yacni u ansixiyey maamulka SSC. Sidoo kalena waxaan ka rajaynaynaa gobolka Banaadir, maqaamka gobolka Banaadir si deg dega inuu usoo dedejiyo oo xuquuqda gobolka Banaadir madaxweynuhu uu ku dhawaaqo ayaan sidoo kale ka codsanaynaa, ila inagu danaystayaal ma nihin. Intaa markaan ka kaalayno, SSC in la aqoonsado oo si deg dega loo aqoonsado maxaa kalifay? SSC waxaa kalifay halgan dheer baa loo galay. Maanta aqoonsiga iyo calanka faraskii waxa weeye Darwiishku uu ku sawiran yahay, ilaan calankaas faraska waxa weeye calanka SSC ku sawiran waa faraskii Sayid Maxamed Cabdullahi Xasan, waa Xiin Fanin iyo Laaliis, labadaa faras wey, labada faras ee ku sawiran waa labadii faras ee Ingiriiska waxa weeye dalka lagaga xoreeyey ayaa ku sawiran calanka SSC. Sidaa daraaddeed ayaa waxa weeye SSC maamul goboleedada kale way ka duwan tahay, madaxweynuhu inuu aqoonsadana way ku khasban yihiin. Iyo sidoo kale SSC maamulkeeda waxaa la waraabiyey dhiig baa la waraabiyey. Xornimada waxaa la yidhi geedka la yidhaahdo dhiig dadeed buu ku baxaa, dhiigga dadka ayaa la waraabiya. Dhirta haddii biyo la waraabiyo, gobonimada iyo xorriyadda waxaa la waraabiya dhiigga dadka. SSC waxay ku timid halgan dheer oo waxa weeye shacabkeeda duq iyo doon bay u galeen ayay ku timid. Ciyaar ciyaar iyo waxa weeye isdaba wareeg sida maamul goboleedada kale ee Soomaaliya kumayna imaanin.
Taasaa waxay soo dedejisay si deg dega in loo aqoonsado, shacabkeedana way ku mahadsan yihiin. Iyo sidoo kale doorkii waxa weeye adkaa ee khadhaadhaa ee garaadada iyo dhaqanka SSC u guntadeen ay kaga hortegayeen jabhaddii SNM ee dhigyacabka ahayd ee shan iyo dhowr iyo waxa weye 30 sano sida gafanihii waxa weeye dhiigooda u jaqaysay shacabka SSC. Garaadadu way ku mahadsan yihiin, doorkoodii bay qaateen, halgankii SSC na way ka dhabeeyeen. Ilaa maanta waxa weye ay kusoo wareejiyeen golihii dhexe SSC iyo golihii fulinta iyo madaxweyne Firdhiye ay ku wareejiyeen oo ay yidhaahdeen: "Annagu siyaasiyiin ma nihine, siyaasadda nagala wareega oo SSC meeshii loo baahnaa gaadhsiiya." Madaxweyne Firdhiye meeshii loo baahnaa waxa weeye meesheedii buu dhigay. Maalinkii xilka lagu wareejinayey wuxuu yidhi: "Haddii aan wadi waayo bahasha la amban maayo, sidii raggii ani iiga horreeyey ee qaarna Hargeysa la galay, qaarna Muqdisho Garowe la aaday iyagoo madaxweynaha SSC loo doortay, saa samayn mahaya. Haddaan kari waayo siyaasaddu igu ballaadhato, waan idinku soo celinayaa," yidhi. "Maantan idinkaa idiin dhiibay." Lamuuna ambanine, meeshii loogu talagalay markiiba uu duulay, Muqdisho aaday. Marka qaabka madaxweynaha Firdhiya uu Muqdisho ku tegey, qaabka ayaaba ahaa qaab cajiiba oo shacabka Soomaaliyeed oo dhanba waxa weeye ay jeclaadeen. Markii waxa weeye madaxweyneyaasha kale markay diyaaradaha Muqdisho imanayaan, diyaaradda kasoo degayaan, iyagoo koorkooda qabo taygu ulusho balaf balafle ayay keligood tegi jireen. Laakiin wiilkani maadaama meel xasaasiya uu kasoo jeedo, meesha midnimada Soomaaliya iyo kala tagga Soomaaliya go'aankeeda hayse uu kasoo jeedo, calankii buluugga ee xidigta lahaa ayuu halkaa kala soo degay. Waayo awalba calanka Soomaaliya waqooyi baa lagu sameeyey, waqooyi baana laga keenay, xorriyaddana waqooyi baa koonfur ka horeysa, taasuu matalaya. Marka macna ahaan calankii uu la soo degay Firdhiye wuxuu waxa weeye dadka Soomaaliya o dhan, xataa intii aan taageersanayn, wuxuu ku khasbay in waxa weeye ay taageeraan, oo waxa weeye Ilaahay qalbigooda wuxuu u geliyey inay taageeraan, maadaama uu qaab ka duwan qaababkii madaxweynayaasha dowlad goboleedada magaalada Muqdisho uu ku yimid. Qof kastoo Soomaaliya taageero ayuu u qaaday madaxweyne Firdhiye. Taas iyo waxa weeye gartii uu meesha la tegey, xujo cadna wuu hordhigay dowladda federaalka. Dowladda federaalka xujo cadna wuu hordhigay, iyaduna waxa weye way ka garqaatay, saasayna u aqoonsatay. Marka maadaama dowladda federaalka waajibaad weyn oo saaraa, waxaan ognahay madaxda qaranka in ay ku dhaarteen inay ilaalinayaan midnimada daleed iyo midda dadeed ee Soomaaliya. Dalka Soomaaliyana uu kala dhantaallaa oo ay kala dhantaaleen nimanka SNM, maamulka yare bacmikada ay ku wataan. Madaxweynuhu wuxuu garowsaday waajibaad iyo waxa weye wax diblomaasiyad dowladda federaalka ay ku quusatay oo ilaa Cabdiqaasin ilaa Xasan Sheekh oo markii labaad la doortay wadahadal unbaa waxaweye maamulka gooni goosadka iyo dowladda federaalka wadahadal unbaa u socday. Marka madaxweynuhu wuxuu garowsaday waajibaad saaraa oo siyaasiyiintii madaxdii dalka soo martoo dhan ay kari waayeen oo laga quustay in SSC si fudud ay ku keentay. SSC si fudud iyo waxaweye qori caaradii ayay midnimada Soomaaliya kusoo celisay. Awalba Soomaaliya Daraawiishta iyo nimanka waxa weye Taleex iyo Laas Canood iyo Buuhood la dega, SSC daraawiishtaas awal Ingiriis Soomaaliya ka horeysay, iyagaa midnimada Soomaaliya keenay. Somalilandna iyagaa dhis. Garaad Cabdiqani ninkii Somaliland hindisay buu ahaa, establish gareeyey buu ahaa. Maantana waxa weye Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa xabad sanka ka geliyay oo yidhi: "Midnimadii Soomaaliya waxa weeye ku noqonaynaa, maadaama cadaalad dowladeed iyo waxa weye mid adeeg dowladeed ba laydinka waayo oo qabyaalad iyo quran ay SNM-ta noqotay." Maantana Garaad Jaamac Garaad Cali, waxa weeye Garaad Cabdiqani wiilku adeerka u ahaa, ayaa waxa weeye gooni goosadkii ka laabtay oo midnimadii soo raadiyey. Marka madaxda dowladda federaalka way ku khasban yihiin inay aqoonsadaan, waxayna arkeen waajibaad saaraa in laga riday. Marka siyaasaddii haddaan u gallo maamulka Somaliland ahaa, caawa waxa weeye lagama jiif. Hargeysa Muuse Biixi dhiikar baa ku kacay, dhiikar ayaa ku kacayay. Maxamed Kaahin iyo Saleebaan Gaal iyo lagama jiif. Ilaa waxa weye odaygii muxuu ahaa Geelaha, Ismaaciil Cumar Geele, ma hurdo. Ilaa waxa weeye qabyaaladii wax daran buu ka shaqaynayay mogt. Odaygii Ismaaciil ahaana waxa weye kanaxu nafta waa hees baas baa u daaran. Marka aan usoo noqono xagga diblomaasiyadda, SSC waxaan ogeyn ciidan ahaan militarily inay ka adkaatay baan ogeyn Somaliland, oo waxa weeye ay bishimahooda dhulka ku toshay, taangiyadii waxa weye duugaaya kacaanku uu kaga tegey ee waqooyina ee alxanka la daba joogeenna inay waxa weye ka gacan mariyeen ayaan la soconay, oo waxa weeye hubka dhigis, disarm inay ku sameeyeen Gooja Cadde wixii ka dhaciyo Maraaga waan ogeyn. Marka ciidan ahaan SSC waxaan ogeyn Somaliland inay ka adkaatay. Siyaasad ahaanna Firdhiye wuu ka adkaaday, siyaasaddii arrimaha gudahana wuu kaga adkaaday, tii arrimaha dibaddana gudaha wuu kaga adkaaday. Oo siyaasaddii arrimaha gudaha waatan Firdhiye maanta uu keenay aqoonsigii. Firdhiye waxaa isku dayay SSC inay fashiliyaan nimankii waxa weye waqooyi kasoo jeeday ee Xayir Maareeye iyo Cabdi Xaashi iyo rag kaloo fara badan iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka ninka Mustafa la baxay Giddigood waxay isku dayeen in yacni Saalax, giddigood waxay isku dayeen raggaa waqooyi ka soo jeeda ee mushaarka ku qaata midnimada Soomaaliya inay meesha u joogaan, laakiin u jooga kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed iyo in khawaarijta la taageero Xamar u jooga, ee qaarna waxa weeye shaqa la'aantu intay ku dhacday shaqa ahaan u imaada Xamar. Giddigood waxay geed dheer geed gaaban u fuuleen oo isku dayeen inay fashiliyaan aqoonsiga SSC, laakiin siyaasad ahaan Firdhiya waxa weeye jilbaha dhulka ugu dhuftay. Marka Somaliland maamulkii niicda ahaa ee 33 sano sheeganayay in waxa weeye ay dowlad yihiin, maamul waxa weeye 2 bilood jiray baa siyaasaddii arrimaha dibadda iyo tii gudahaba kaga adkaaday, tii gudahaba kaga adkaaday. La kala waaweyn ma Darwiish baa la tartami kartaa? London waxa weeye xafiiska prime ministerka Ingiriiska oo la taagnaado dowladnimo ma aha. Ingiliish baan aqaanaa iyo waxa weeye British baa ay gumaystay iyo Israel baan ka soo jeedaana aqoonsi laguma helo. Darwiishkii shalay waxa weeye Ingiriiska dhiigooda cabahayey ee Soomaali ka xoreeyey baa siyaasaddii arrimaha dibaddana kaaga adkaaday. Marka arrimaha gudaha SSC baa Somaliland kaga adkaatay. Aan u kaalayna marka arrimaha dibadda, arrimihii dibaddana SSC baa kaga adkaatay, waayo SSC waxay dabada la gashay dowladda China, dabada la gashay. Meesha waxa weeye Taiwan kabaha sportska Nike ay keenaysa ee ciidankeeda waxa weeye 10-ka beer ee kabaha uu Xoorxoor guddoomayay, SSC waxay dabada la gashay China, ay la gashay China ayay dabada la gashay siyaasaddii arrimaha dibadda. Ma aragtaa China iyo Taiwan marka ma isku meel bay maraan? Waxaa la yidhi ama bir ahow ama buur ku tiirsanow. SSC iyadoo Somaliland ciidan ahaan ka birsan oo ka warangalsan, siyaasaddii arrimaha dibaddana way kaga adkaatay, wadamo ka awood weyn bay dabada la gashay. Oo waxaanu ogeyn kulankii madaxweyne Firdhiye uu kula lahaa safiirka Shiinaha magaalada Muqdisho uu kula lahaa, durbaba kulanka kadib wixii gargaar magaalada Laascaanood la gaadhsiiyey, 500 oo waxa weeye taraag oo raashin iyo dawo wada in la gaadhsiiyey. Taasi waxay kutusaysaa Shiinuhu inuu waxa weeye kaga gubayo, maadaama Somaliland ay tiri Taiwan waxaan u aqoonsana dal madax bannaan, isna inuu waxa weeye SSC ku shidayo soo kuma muuqato. Marka madaxweyne Firdhiye waa nin degan, siyaasad aan caadi ahayn, midi laba afluu la soo baxay, midi laba afle oo dhanna waxa weeye Soomaalinimadii isagaa waxa weeye tii gudaha uga adkaaday, tii dibaddiina isagaa uga adkaaday beeshii caalamka, Qaramadii Midoobay, China, adduunyada, xataa Ruushka waxaa la sheegaya maamulka SSC inuu la shaqaynayo. Maxaa sababta ay weydii? Ruushku waxaan ognahay Soomaaliya garoomada ku yaalla o dhan, Belidoogle iyo waxa weye Berbera garoon ciidan baa ku yaalla, military air base baa ku yaalla, diyaaradaha adduunka u waaweyn ka degaan baa ku yaalla. Yaa dhisay? Ruush baa dhisay. Garoonkii isaga aan ogeyn bay si fudud waxa weye dowladda Imaaraadka oo khamiisye keliya toloton ciidan taariikh ciidan lahayn ayay si fudud Somaliland ugu wareejistay. Garoonka Ruushka uu dhisay yay si fudud maamulka ugu wareejistay Imaaraadka. Waxaan ogeyn halkaa marka Ruushka inay maamulkii SNM inay isaga dhaceen baan ogeyn. Firdhiya xataa waxa weeye xiriir buu waxa weeye Ruushka la sameeyey, wakiilka u fadhiya Xalane dowladda Ruushkana wuu la kulmay, arrintaana wuu kala hadlay. Marka siyaasaddii arrimaha dibaddana waddamada birta abuu Firdhiyo ku tiirsaday, tii arrimaha gudahana dowladdii federaalka isagay gacantiisa ku jirtaa. Wakaa caawa aqoonsigii hantiyey. SSC waxay hadda kadib fadhidaa miiska talada dalka lagu go'aaminayo. Daawadayaal, ii dulqaata, maadaama caawa aan faraxsanahay, intaan doono ayaan rabaa inaan hadlo, timena inaan ilaaliyo ma rabo, waayo SSC waxaan 24 saac halkan ka difaacayay een usoo fadhiyey qadiyadda SSC baa ahayd. Maanta oo la aqoonsaday, markan waxaad iga filaysaan muuqaalkayga inaan 15 daqiiqo iyo 10 daqiiqo kusoo koobo. Waan wadayaa ilaa aan ka xiiqoon hadli waayo. Marka SSC siyaasaddii arrimaha dibaddii tii gudahaba way kaga adkaatay. Muxuu ahaaye, wuxuu sheegay wasiir Fiqi in waxa weeye wuxuu amray hay-adaha dowladda iyo wasaaradaha iyo hay-adaha samafalkaaba, wuxuu amray gargaar deg dega inay gaadhsiiyaan ayuu amray magaalada Laascanood iyo guud ahaan SSC. SSC marka waxa weeye way dhaqaaqday oo way tallaabsatay. Ka naxow nafta waa qof kastoo waxa weye SSC aqoonsigeeda ka naxaya, ama reernimaha ugu naxo, wax kaloo uu xirinayo ama si kale iyo siyaasade, waa qof jecel weeye kala tagga iyo kala go'a Soomaaliya. SSC in la aqoonsado waxay soo celisay midnimadii Soomaaliya ee luntay bay SSC soo celisay. Qof kastoo marka ka naxa SSC wuxuu la fikir yahay maamulka gooni goosadka ah ee uu Muuse Biixi bacmiikada ku sito iyo Ismaaciil Cumar Geelle ayuu la mid yahay. Labadaa nin oo ka shaqaysta kala qaybinta iyo kala dhantaalidda ummadda Soomaaliyeed ayuu la mid yahay. Marka shacabka SSC meel kasta maanta waa la dabaaldegahayaa, meel kasta dabaaldegayaa ka socda. Ha la dabaaldego, ha la qoob ciyaaro, muxuu ahaaye, si fiican ha loo baashaalo, laakiin cadowga SNM sidii uu waxa weeye oog u fadhiyaaye. Warnimayo jamaahiiray, is ilaaliya.
Jamaahiirey, is ilaaliya. Sidoo kale anoo waxaan rabaa inaan ku daro hadalkii Garaad Jaamaca Garaad Ismaaciil uu la hadlay dadkan miidiyaha ka qayliya. War xilli waxa weeye maanta SSC reer reer loo kala qaado oo la yidhaha ree hebel baa meel loogu magac daraya iyo ree hebel baa sidan lama joogay. Garaadka baaqiisa ha la qaato, ama haddii kale dhalinyarta waxa weeye qabyaaladda iyo waxa hoose ka shaqaynaya, habaarka dhaqanka idin qaban doono. Habaarka dhaqanka, ninku hadduu mar waxa weeye uu ugaas yahay ama garaad yahay, habaarkiisu dhul ma dhaco, wuu kugu dhacaya. Qofka caadiga, dadka caadiga oo kale maaha. Sidaa daraaddeed qabyaaladda iyo waxa lagu mashquulsan yahay in laga baxa weeye. Dabaaldegyadu sidaas waxa weeye meel kasta uga soconayaan, shacabka SSC na way dabaaldegayaan. Marka Ilaahay waxa weeye SSC waxay soo hiigsanayeen way heleen. Gobonimadii iyo xorriyaddii dhiiggooda ay waraabiyeenna maanta ayay ku naaloonayaan. Adduunyaduna waxa weye way aqoonsatay, dowladda federaalkana way aqoonsatay. Madaxweynaha waan uga mahadnaqaynaa. Halkan in badan waxay u aragteen aduu Madaxweyne Xasan Sheekh karbaashaya oo dhaliilaya. Waxaan ku dhaliili jiray madaxweynuhu shaksiyan iyo reer ahaan, yani uma nabcayn, iskumana hayno. Ee wuxuu ahaa siyaasadda arrimaha dibadda ayaan rabay inuu siyaasad adag oo waxa weeye qab uu ku laran yahay inuu la soo baxaan rabay. Siyaasad xoogaa yare dabacsan oo qabku ka maran yahay oo qofku yani sida qof ganacsado caasimad kale oo adduunka u safartagay camal ayuu madaxweynuhu u yara dhaqmayay. Laakiin siyaasaddan arrimaha gudaha iyo la dagaalanka khawaarijta iyo argixisada lasoo ciribtirayo, madaxweynaha waan ku taageersanahay, hadda kadibna waan taageersanahay. Cumaamadiisana ma haysan kara halkaasan. Xasan Sheekh cumaamadiisa halkaasaan iska dhiga. Xasanow, cumaamadaada halkaasaan dhiga, ma haysan karo. Saacaddan laga bilaabo halyey baa tahay, Soomaalidaad usoo baxday. Waana ognahay sababaha aad Xudur iyo Baydhabo maanta u joogto, in aad madaxweyne Lafta Gareen, gafanarka madaxweyne la dhawaaqada waa gafanayaal kuligi SSC ba hogaamiyo la baxay. Gafanarka muxuu ahaa Koonfur Galbeed inaad amrayso inuu dagaal ku qaada khawaarijta uu dalka ka xoreeyo. Madaxweyne, waan kugu taageersannahay, Ilaahay garabkaaga ha jiro. Sidoo kale ra-isul wasaarahan waan taageersannahay. In badan baan halkan waxa weye ka karbaashinay dadnimo iyo waxa weye siyaasad cusub baad ra-isul wasaare la soo baxday. Hadda wixii ka bilowda karbaashkiina waxa weeye ammaan baa lagu bedelayaa iyo in magaciina la hagaajiyo. Muuqaalka jamaahiirey hala sheergareeyo, asxaabtiina lala wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.